Jimciyadda Nuurul Cilmi oo fadhigeegu yahay magaaladani Boorama oo ka shaqaysa gargaarka dadka danyarta ah ayaa waxa ay soo kordhiyeen inay ka shaqeeyaan amaba ay meel u sameeyaan lagu kaydiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Jimciyadda Nuurul Cilmi ee fadhigeegu yahay magaalada Boorama ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey deeq lacag ah. Waa kan isagoo ka hadlaya guddoomiyaha Jimciyatu Nuurul Cilmi.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle marka hore inoo suurtageliyay inaynu halkan iskugu nimaadno xafiiska Jumciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, inagoo hadafkeena iyo ujeedadeedu ay tahay inaynu insha Allahu tacaala walaalaheena muxsiniinta ah ee ka qayb qaadanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayactirkiisa iyo wanaajintiisa iyo kor uqaadkiisa inaan ku qaabilno, oo waxa weeyaan hantida ay ugu talagaleen insha Allahu tacaala kutubta Qur-aanka in markaa waxa weyaan ay nagu soo wareejiyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in waxa weeyaan haddii Alla idhaahdo Ilahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala jannat alfirdowsa iyaga waxa weeyaan markaa shaksiga la baxay iyo waalidkiisa iyo walaalihii iyo ehelkiisa iyo muraadka doonaya Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu siiyo.
Waxay ka shaqeynaysaa waa saddex qaybood bay ka shaqeysaa. Qaybi waa markaa waxa weeyaan dadka danyartaa iyo agoonta oo markaa ay siiso waxbarasho, markaa ay siiso iyadoo soo fangareeyaan ardayda qaar kamid a 60 qof ayay hadda gacanta ku haysaa. 60-kaa qof waxaa soo fangareeya amase ka bixiya badankooga fiida, waxaa ka bixiya dadka markaa qurbaha jooga, gaar ahaan Canada. Waxaa kaloo markaa meesha ku jira dad masaakiin oo iyaguna raashinka si dadban aan u siino. Ka horna markaa midiyaha maanaan isticmaali jirin, iyagoo dadku markaa ka cudur daarteen markii hore midiyaha in la geliyo. Hadda laakiin daruuri bay noqotay kadib markii ay barnaamijyaadkii ay bateen inaan samayno markaa midiyaha laga sii daayo si loogu daydo markaa qofka muxsinka looguna duceeyo. Haddii aan yar horreysiiyo, bishan markaa waxa weeyaan tobnaad 27-keygii waxaana soo gaadhay lacag dhan $200 oo markaa ay gabadh muxsinadii ugu tala gashay dayactirka masaaxiibta Qur-aanka Kariimka ayaana soo gaadhay. Way diiday laakiin magaceega in la sheego, waa Canada. Isla bishaa dhexdeedii 29-keygii bishii tobnaad waxaana soo gaadhay $765 ay ugu tala gashay markaa gabadh muxsinadihii inay markaa lagu caawiyo markaa waxa weeyaan masaajida iyo lagaga qayb qaato iyo dadka markaa waxa weeyaan danyarta iyo kutubta Qur-aanka ee googo-an.
Kasoo soo qaadnay lacag dhan $1000 oo gaadhaysa oo cadadkeedu ay tahay. Isna waxaan ugu baranay inuu isna xasanaadka miisaanka Ilaahay ugu daro, isna maxay muraadku Ilaahay inuu siiyo, u sakhiro ayaan uga baryanaa.
Kolley waynu u ducaynaynaa uun walaalkeena muxsinka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo kor u qaadidda kitaabka Ilaahay kaga qayb qaatay lacagta hadda la magacaabay oo soo diray. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waxa sadaqada la yidhaahdo wuu barakeeya maalka qofka ayaa Ilaahay ku barakeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo maalshaa ka soo saaran, Ilaahay bedel khayr qaba oo ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.